Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed. Waxaa noo bilaabanayo maadadii ahayd Altawxiid lisafi araabic alibtidaa'i. Waxay ka mid tahay maadadan tarbiyada islaamiga altawxiid. Maanta waxaan qaadanaynaa addarsu saadisu, cashirka lixaad, macrifat llahi tacaala, Ilaahay in la barto, jala jalaaluhu. Cashirkan cashirada ka horeeya waxaan kusoo baranay saddex asal inay waajib tahay in la barto. Saddexdaas asal waxaan sheegnay: macrifatu lcabdi rabbah, macrifatu lcabdi nabiyah, macrifatu lcabdi diinahu alislaam. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkan, cashirka lixaad waaye, macrifatu llahi tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala garashadiisa. Macrifatu llahi tacaala hiya aslu ddiini wa asaasu lislaami, liannaka in carafta allaha huma carafta amrahu fainaka tastaqiimu fi taacatih, wa hiya wasiilatu altawxiid aladi huwa xaqu llahi cala alcabiid. Macrifatu llahi, Ilaahay garashadiisa, jala jalaaluhu, hiya aslu diini waay. Diintan asalkeeda waxa waye Ilaahay qofka inuu barto, garashada Ilaahay subxaanahu watacaala, asalka diinta. Wa asaasul islaami, diinta islaamka aasaaskeeda waaye Ilaahay garashadiisa. Liannaka, maxaa yeelay adigu, in carafta allaaha, Allah haddaa garatid, huma carafta amrahu, amarka alla aad garatid, fa inaka adigu tastaqiimu fii taacatihi, inaa Ilaahay adeecdid ama taacadiisa iyo adeecidiisa ayaa ku toosnaanaysaa. Wahiya adeecidaas allaneh wasiilatu tawxiidi waaye, tawxiidka wasiiladiisa, midka tawxiidka ku gaarsiinayo waaye, alladii tawxiidkaasoo huwa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa uu yahay, cala alcabiidi, addoommada ku leeyahay. Wanacrifu allaha tacaala, alla waxaan ku baranaynaa, biannahu, asiga inuu yahay, alladii yastaxiqu, midka mutaystay, bijamiici anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda oo dhan ayaa Allah mutay. Mithlu ducaai, noocyada cibaadada maxaa kamid ah? Sida ducada oo kale, allabariga, waaldabxi, gooraca, wannadri, nadarka, walisticaana, kaalmo weydiisashada, walistigaatha, kaalmo iyo gargaar iyo cawn in alla la weydiisto, iyo gayr dalika. Waxaa waxaas macrifatullaahi, Ilaahay macrifadiisa, diinta asalkeeda waa asludiini, waa aasaaska islaamka waay. Sababtoo ah qofka waxaa loogu talagalay adduunkan Ilaahay inuu garto. Markuu Ilaahay garto, cadamadiisa fahmo, khaaliqa inuu yahay fahmo, sayidul kowni inuu yahay fahmo, diinta islaamka asaaskeeda ayuu haystaa. Qofka marka wuxuu ku toosnaanayaa daacada Ilaahay, keligiisoo alla caabudaya waay. Towxiidkii ayay wasiilo u tahay. Qofka hadduu cadamatullaahi garto, makhluuqaadka waxay yihiin inaysan jirin, Ilaahay subxaana wa tacaala qawi ah oo weyn oo abuuray bini aadan iyo geedo iyo axjaar iyo makhluuqaad inaysan waxba ahayn oo fahmaya. Ilaahay marka waxaan ku garanaynaa midka cibaadada mutaysta inuu yahay, huwa aladii yastaxiqu alcibaada. Cibaadada waxay noqon kartaa ducada. Yaa loo baryaa? Yaa la baryaa? Alla subxana wa tacaala keligiisa. Makhluuqaad iyo asnaam iyo axjaar lama baryo waayo. Waxaa kaloo la baryaa, maxaan ku idhahdayey, waxaa kaloosan la ogoleyn in la baryo amwaad, dad dhintay, iyo malaa'ig iyo rusul, waxaasoo dhan lama baryi karo. Ilaahay keligiisa ayaa cibaadada mutaystay jala jalaaluhu. Macrifatullaahi hiya aslu diini waay, wa asaasu lislaami waay. Liannaka, maxaa yeelay, in carafta allaaha, Allah haddaad garatid, uma carafta amrahu, amarka alle aad garatid, fa inaka adiga tastaqiimu fii taacatihi, taacadiisa ayaa ku toosnaanaysaa. Wa hiya tawxiidkaas, cibaadadaasne, macrifada alla subxaana watacaala, wasiilatu tawxiid waay, tawxiidka kii ku gaarsiinaya waay, alladii tawxiidkaas oo huwa xaqullaahi, Ilaahay xaqiisa uu yahay, cala alcabiid, addoommada uu xaqiisa uu ku leeyahay waay. Wanacrifu allaha tacaala, alla waxaan ku garanaynaa, jala jalaaluhu, biannahu, alla inuu yahay, alladii kan yastaxiqu, mutaystay oo mutaystay, bijamiici anwaaci alcibaada, cibaadada noocyadeeda oo kala duwan oo dhan Ilaaha iska leh. Haa, mislu ducaai oo kale, yaa la baryaa? Alle. Wadabxi, gooraca, xayawaanka markii la gooracayo bismi illah yaa lagu bilaabaya, Ilaahay magaciyaa lagu bilaabaya, makhluuqaad looma gooracayo. Wanadri, nadarka, qofka hadduu wax nadro. Walisticaana, kaalmo weydiisasho, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Walistigaatha.
Yacni kaalmo weydiisasho, wagayri dalika. Wanacrifu Allaha tabaaraka wa tacaala, waxaan kaloo alla kaloo ku garanaynaa, alla waxaan kaloo ku garanaynaa biasmaa'ihi alxusnaa, magacyadiisa aada u qurxan, wa sifaatihi, tilmaamayaashiisa alculyaa ee koreeyay, alladii tilmaamayaashaas iyo magacyadaasoo waradat fi lqur'aani alkariim, qur'aanka sharafta badan kusoo aroortay, walaxaadiidi asaxiixati annabawiya, axaadiista saxiixada oo nabiga sal slam laga wariyay. Qaala Allahu tacaala: laysa kamithlihi, laysa shayun, wax ma ahaanin, kamithlihi, alloo kale macnaha wax la mid ah ma jiro. Wahuwa allana asamiic, waa midka wax maqlo, sifaadkiisa waaye, albasiiru, wax arko oo macnaha wax ka qarsoomaya aan jirin. Wa macrifatu llahi tacaala, ilaahay garashadiisane, tajlibu lilcabdi, addoonka waxay usoo jiidaa maxabat Allahi, ilaahay inuu jeclaado, wadulla lahu, alla inuu u dulloobo, wa tacdiimahu, alla inuu weyneeyo, wa khashyatahu, alla inuu ka baqo, walinaabata, inuu u laabto, ilayhi, ilallaahi, ilaahay xaggiisa inuu u laabto oo toobad keeno. Macrifada Ilaahay subxana wa tacaala asmaada iyo sifaadkaa lagu gartaa. Lahu alasmaau lxusna, walilaahi alasmaau lxusna fadcuuhu biha. Maxaa kamid a asmaa lxusnaa? Alqahaar, Alqaadir, Alcaliim, Alqadiir, Albasiir, Alsamiic. 99-kii magac Ilaahay subxana wa tacaala ayaa lagu gartaa waay. Sifaadkiisa, tilmaamooyinkiisa, Ilaahay wuxuu ku tilmaamoon yahay samc, maqal, basar, wax inoo arko. Ilaahay mutakalim waay, wuu hadlaa, iyo wixii lamid ah. Marka Ilaahay sifooyinkiisa wanaagsan iyo asmaadiisa ayaa lagu gartaa. Waxaa kaloo lagu gartaa, walaalayaal, macrifada Ilaahay subxana wa tacaala qofka waxay usoo jiidaa inuu Ilaahay jeclaado, maxabat Allah. Waladiina aamanuu ashaddu xuban lilah, Ilaahay jeclaanaya, liannahum makhluuqi wuxuu gartay khaaliqiisa ayuu gartay, midka wax u taraaya ayuu gartay, anfacayo oo wax dhibi kara oo wax anfici kara ayuu gartay. Bini aadan iska makhluuq oo daciifa iyo ma aragta wax makhluuqa waxay qaadi karaan malahan. Ilaahay marka qofka markuu garto maxabat Allah wadulla lah, Ilaahay inuu dulloobo, isku bahaanbihiyo oo u khushuuco weeye, iyo inuu weyneeyo oo ka cabsado, inuu u laabto toobadkeen, yani Ilaahay subxana wa tacala mar walba u laabto. Waladiina idaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu llah, Ilahay xasuusta, yani yacrifuuna Allah, Ilaahay yaqaanaan, oo inuu oo gaafiru dunuub yahay, qaabilu tawbi inuu yahay, shadiidulciqaabi inuu yahay, gafuur raxiim inuu yahay, tawaab inuu yahay, caliim inuu yahay ayay ogyihiin waay. Qofka marka Ilaahay subxana wa tacaala garashadiisa wax weyn oo weyn oo weyn oo weyn ayay tawxiidka u tahay waay. Qofka Ilahay duusan garanin, muxuu tawxiid ka garanaya? Tawxiidka wax weyn waay, walaalayaal. Marka aad ha loogu dadaalo. Wanacrifullaha tacaala, Ilahay waxaan ku baranaynaa biasmaa'ihi, magacyadiisa alxusnaa sareeyey, wa sifaatihi alculyaa, tilmaamooyinkiisa sare, allatii tilmaamooyinkaasoo waradat fi lqur'aani alkariim waalaxaadiidi asaxiixati annabawiya. Qaala tacaala: laysa kamithlihi shayun, Ilahay wax lamida ma jiro. Macnaha wuxuu radin u yahay mushabihada, Ilaahay wax u eg ma leh. Haddana wahuwa asamiicu albasiir, wuxuu rad u yahay mucatilada iyo jahmiyada iyo wixii lamid. Ilahay wax uu maqlaa wuuna arkaa waay. Wamacrifatu llahi tacaala tajlubu lilcabdi, addoonka waxay usoo jiidaa maxabat Allaahi, Ilaahay jeceelkiisa, wadulla, iyo isku bahaanbixin, lahu, alle la isku duleeyo, wa tacdiimahu, weynidintiisa, wa khashyatahu, alle ka baqidiisa, walinaabata, u laabasho, ilayhi, ilallahi, ilahay xaggiisa loo laabto ayay soo jiidaa wey. As'ilatun, su-aalo iyo tamaariin iyo exercise. Su-aasha koobaad: maa faa'idatu macrifati illah? Ilaahay macrifadiisa faa'iidada laga qaadanayo maxay tahay? Maa faa'idatu macrifati illah? Su-aasha labaad: maadaa tajlubu lilcabdi? Addoonka maxay usoo jiidaa macrifat Allah? Ilaahay markuu garto oo ma aragta rabbigiisa iyo khaaliqiisa fahmo, maxay usoo jiidaa addoonka? Maa faa'idatu macrifati illah? Maada tajlubu lilcabdi macrifat Allah? Cashirkeeni maanta oo cashirkii lixaad ah ku baranay maanta, cashirka intaas oo ku egyahay. Wa ilaa darsin aakhara in sha Allah, wasala Allahu wasalama wabaaraka calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.